Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya ku dhawaaqday war culus oo ku saabsan is-afgaradka Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Miyuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isku dhiibay Itoobiya? Warbixin walaaca Masar iyo mowqifka Xasan Sheekh ayaan soo koobi doonaa. Maxay yihiin saraakiisha caddaanka ee lagu arka furumaha dagaalka? Maxaase ka jira in nabad sugidda Soomaaliya ay shaqaalaysiisay kambani gaar ah oo ay leeyihiin saraakiil ajaaniiba? Arrinta dhulka danta guuda weji cusub yeelatay. Madasha samata bixinta mucaaradka oo war deg dega soo saaray oo ku saabsan dhulka danta guud walaacay ka qabaan. Qodobadaas ayaan caawa soo koobaynaa. Fikirkaadu waa muhiim. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasiya ka wada dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay kulankii ugu dambeey uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu ku soo dhammaaday miro dhal, is-afgarad iyo heshiis xasaasi oo dhex maray labada waddan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Arrintaas dowladda Masar waxay u aragtaa godkeeda inay biyo ugu soo galeen, walaac xooggan ayay ka muujinaysaa. Villa Soomaaliya markii ugu horreysay si faahfaahsan waxay u shaacisay in natiijo wax ku oola laga gaaray wadahadallo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Labada mas'uul ayaa kulankan iskula qaatay kow, marka hore in la xoojiyo xiriirka labada waddan oo kor loo qaado heer gobol iyo heer labada waddan ee diris ah iyo sidoo kale heer siyaasadeedba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya culayska faragelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan ciidanka Itoobiya, kuwaas oo la sheegay si madax bannaan inay una macaamilaan dhinacyo aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe Soomaaliya. Waxay wada xaqiijiyeen labada hogaamiye in la go'aansado sidii looga wada shaqayn lahaa xasiloonida amniga, horumarka siyaasadda, iskaashiga difaaca iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Abiy ayaa dhankiisa isaguna yidhi: madaxweynaha kulan miradhala ayaan la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa yimid maalin uun kadib markii ay dowladda Itoobiya si rasmiya xarigga uga goysay biyo-xireenka qaaradda Afrika ugu weyne korontada laga dhalinayo ee Niil, kaasoo sare u sii qaadaya xiisadda kala dhexaysa Masar oo ay muddo isku haayeen arrimaha webiga. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay furitaanka biyo-xireenka ayaa sare u qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya, waxaana uu ku sheegay in xiisadda gobolka Gedo la rabo in Itoobiyaanku ka gacan siiyaan dowladda dhexe Soomaaliya si meesha looga saaro culayska iyo sidoo kale caqabadaha waaweyn. Taas ayaa ka dhigan tallaabo xooggan oo Itoobiya u qaada dhinaca kale marka la qiimeeyo warka hadda soo baxay ee ku saabsan culayska ay dareemayso dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Warkaas oo aad u culus wixii ka yimaada dib aan ka eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno, waxaan goordhow faahfaahin doonaa warar kaloo muhiima oo ku saabsan saraakiil caddaan oo furumaha dagaalka lagu arko, kuwaasoo la sheegay kambaniyaal calooshadu shaqaystayaal inay maalgeliyaan, iyadoo nabad sugidda Soomaaliya shaqaalaysiisay askartaas iyo saraakiisha waddankay ka socdaan ayaan eegi doonaa. Balse aan ka hormarin arrinta dhulka danta guud ayaa weji cusub yeelatay. Xaruntii jaamacadda ummadda iyo xarumihii ciidamada ayaa markaan waxa ay ku xigaan xarumihii hore ee wasaaradaha, goobaha waxbarashada iyo goobaha muhiimka laga saaro dadka shacabka. Siyaasiyiinta ku magacaaban madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa soo saara qoraal. Madasha waxay si adag u cambaaraynaysaa dhulboobka ka socda xaruntii kulliyadda tababarada ee abaanduulka ciidanka ee Axmed Gurey, dhulka jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo JUS, gaar ahaan xaruntii jiifka ardayda iyo kulliyadda caafimaadka ciidanka iyo sidoo kale tacliintuba waa aas-aaska dowladnimada. Xaraashku waa kuliyaddii tababarka saraakiisha ciidanka, tii caafimaadka.
Iyadoo dalka uu ku jiro dagaal argagixiso, waxay tilmaamaysaa in dagaalka Shabaab kan Daacish uusan muhiimad u lahayn dowladda, balse sawir kale oo dhaba waxay ka bixinaysaa caqliyadda, habdhaqanka, fahamka madaxweynuhu uu ka haysto dowladnimada iyo sidoo kale hantida ee markaasi ummadda. Sida ku cad qodobka saddexaad xeer lambar 18 ee soo baxay 29-kii bishii January sanadkii 1976-dii, cidina milkiyad sharci kuma yacni sheego karto hantida dowladda oo ay ku jiraan dhulalka danta guud. Waxaana muuqata in baaqyadii kala duwanaa ee madasha aan dheg jalaq loo dhigin loona siin, isla markaana aan la tixgelin shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulkaas oo ay cabashooyin qalbi xanuun leh la taagan waddooyinka caasimadda iyo warbaahinta, iyagoo loo diiday xaqii dastuuriga ahaa ay ku lahaayeen qaranka, kaas oo ahaa in ay helaan dhul ay degaan. Waxaa intaas oo dhan ka sii xanuun badan in ciidamadii qaranka ku qalabaysnaa agabkii ciidanka ee dalkan loogu deeqay ayna ku jiraan gaadiidkii gaashaamnaa ee loo adeegsanayo barakicinta danyarta, boobka dhulka danta guud iyo sidoo kale in caddayntoodu meel kasta ay taal. Madasha mucaaradka Soomaaliyeed waxay mar kale uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, ganacsatada Soomaaliyeed ku lugta leh boobka inay ka waantoobaan kana joogsadaan, xusuusanaadaanna in lagula xisaabtamayo ku takrifalka boobka hantida qaranka, iyadoo markaasi la wada og yahay in muddaxileedka madaxweynaha ay ka dhiman yihiin bilo kooban, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa muujinaysa culays weyn iyo sidoo kale cabasho togan marka la qiimeeyo warka ka soo baxa mucaaradka. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno ciidamo caddaana oo hubaysan kana qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ayaa lagu arkay furmaha hore dagaalka, waxaana garab siinayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kale AUSSOM ee Midowda Afrika. Sida ay muujinayaan sawirro laga baahiyey ama lagu baahiyey baraha bulshada kadib safar dhowaan taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ama taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku tegey gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa laga arki karaa muuqaalka ciidan hubaysan oo caddaan ah, waxaanay muujinayaan sawirka saddex askariyo Afrikaan aan Afrikaan ahayn oo caddaan ah. Genaraal Khalid, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, safarkuu ku tegay Bariire oo uu ku kormeeray ciidanka ayaa waxaa goobta uu gaaray ka mid ahaa boondada Bariire oo dib u dayactir macmal ah ay ku sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya. Ila dhinaca amniga ayaa u sheegay warbaahinteenna in dhowr askari oo caddaan ah ee la howlgaleen ciidankan jiidda horena kala howlgaleen dagaalka, iyagoo ka qayb qaatay dhowr howlgal oo la fuliyey. Inta badan saraakiisha caddaanka ayaa halkaasi lagu geeyaa diyaarado military, kadibna waxay howlgalladan la sameeyaan ciidanka dowladda iyo ciidanka Midowda Afrika, gaar ahaan qeybta Uganda. Ma jirto war rasmi oo ka soo baxa dhanka dowladda oo ku aadan ciidamadan cidday yihiin caddaanka ah. Warar kaloo madax bannaan ayaa warbaahinteenna u sheegay in ciidamadan ay yihiin kambani gaar ah oo taliska nabad sugidda Soomaaliya uu shaqaalaysiiyey. Kambanigaas ayaa lagu sheegay inuu yahay kambani ee NISA hoostaga, waana ciidamo bareefada oo lagu magacaabo Private Military Company oo madax ay ka yihiin niman u dhasha dalka Ukraine, kuwaasoo ka qayb qaatay dhowr howlgal oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Kooxdan ayaa la sheegay inay ka kooban yihiin ugu yaraan shan sargaal oo hoostaga hay'adda NISA, waxayna la howlgalaan ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa Uganda. Ciidankan ayaa si gaara u fuliya weerarada dhowaan lagu bartilmaameysaday laba gaari oo nooca ee qaraxyada ay ku soo xidheen kooxdan Bariire. Unugyadan oo sidoo kale ah tababarayaal wata diyaaradaha daroonka ee isqarxiya. Saraakiisha amniga ayaa u sheegay warbaahinteenna in ay sidoo kale siiyaan tababar dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi oo ka soo baxay dowladda ku aadan waxa ay yihiin ciidamadan, sababta ka dambeysay Balse dadka Soomaalida ayaa u arka in furmaha dagaalka ciidamadaas yacni ay ku kordhiyeen khibrad iyo sidoo kale la howlgalkoodu inuu yahay mid muhiim. Waa hagaag. Ugu dambeyntii waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu wadaa dhowaan kulan gaar inay yeeshaan ka hor inta madaxweynuhu uusan u safrin dalka Maraykanka, halkaas uu uga qayb galayo shirka ee Qaramada Midoobay ee New York ka dhacay, caasimadda waddanka, waa caasimadda labaad ee waddanka Maraykanka. Siday xaqiijinayaan warar kala duwan oo haatan soo baxaya, qorshahan ayaa ah qorshe lagu xakameynayo Baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan albaabada loo laabay ee golihii shacabka oo lagu waday inay ka shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed, furitaankiisiina laga dhigay midaan suurtagal ahayn in la furo xilligan walaac laga qabo mooshinka mucaaradku ay wadaan. Taas ayaa ah tallaabooyin marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in isbeddello kala duwan ay dhici karaan. Wararkaas waa kuwo xasaasiya, wixii ka soo baxaba ka soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo dib aan ka falaqay doonaa. La joog Suldaan TV, warar togan ayaad ugu imaan doontaa biidni Illaahi kariim. Ee dhinaca kalena waxaa warar kala duwan ka soo baxayaan arrimaha siyaasadda dalka oo haatan u muuqanaya culays weyn inuu jiro. Soo dhawaada, weyn inuu jiro. Soo dhawaada.